Wiil dhalinyaro ah oo caddaan ah oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa keligii jooga. Masaajidkuna waa masaajid qurux badan oo minaarad lahoo suu dhisan yahay ad yaabaysid oo gogosha taalle iyo waa iska nimid. Waan degnay masaajidka un baanu dee degi jirnay, masaajidkii waan iska degnay. Salaadii duhurkii baa la gaaray, isagaana hormarana tujiyey. Casarkii baa la gaaray, waana tujiyey. Maqribkii baa la gaaray, markuuna tujiyey maqribkii saa wuxuu akhriyaba male, faatixadiisiiba waa jajabanta. Ilan salaada casarkii iyo duhurka wuxuu akhrinayay maanaan maqlay, laakiin markuu maqribkiina tujiyey salaaddii dib baan u soo celinay. Markaasaan la fadhiisanoo wareysanayoo, wallahi wuxuu yidhi, anigu muslim jadiidaan ahay, beri dhaweed baan soo islaamay, masaajidka wuu iska imaadaa, masaajidka dee jaaliyadda ugu weyne meesha degan Falastiiniyiin wey, ma yimaadaan, anaa jooga, saasaan imaam isaga noqday, guri yaroo masaajidku leeyahayna waa iska degay, halkanaa iska jooga, reerkayga waa wada gaalo, aniga keliya ka islaama. Marka waxay ku dhaheen, dee ninkan nin sheekhaa nala socday, ka waran hadduu isaguna tujiyo? Maanaa heli karaba buu yidhi, waa rabaa, waa sidaan rabo, aniga naftarkeyga iga saxa inaan wax khalday waan garanayaa. Markii baan faatixadii oo bilownayo inaankii wax yar maalin laba maalin masaajidkii markaan joognay oo dadkii lasoo booqbooqday, tartiibta nidaamka dacwada waad garanaysaan, jamaacata dacwa masaajidka layskama fadhiyo oo online iyo maaragtay iyo iclaan laysuma dire, lugtay ku qabsadaan, lugtii baa la qabsaday, guryahoodii baa loogu tegey, nimankii baa lasoo booqday. Adugu maalintii dambe masaajidkii wuu soo buuxsamay, maqribkii waaba burba masaajidkiiba, maa shaa Allah, ninkii waa.